Halkani waa xafiiska safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ay ka furatay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana laga heli doonaa adeegyo kala duwan. Safaaradda dowladda Turkiga ee Soomaaliya oo ka jawaabaysa baahiyaha bulshada ku nool deegaamada Puntland ayaa magaalada Garowe ee caasimadda ah waxa ay ka hirgelisay xafiiskan oo qaban doono adeegyadii safaaradda si looga baaqsado safaradii loogu bixi jiray magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Xafiiskan oo ay ku diyaarsan yihiin howlwadeenno isugu jira Soomaali iyo Turki ayaa waxaa laga heli karaa adeegyada ay ka mid yihiin qabashada codsiyada iyo bixinta fiisayaasha caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga iyo dalxiiska ee loo tegayo dalkaasi Turkiga. Saraakiisha xafiiska ayaa ugu bishaareeyay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaamada Puntland inay xafiiska ka heli karaan adeegyadii ay ugu aadi jireen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana arrintaasi ay ka dhalatay safaro uu magaalada Garowe ku yimid safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Xafiiskan ayaa waxaa looga maarmi doonaa adeegyadii ay shacabka reer Puntland u aadi jireen safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Bashiir, wararka Cable, Garowe.
Aalado tablets dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.